Axibatii fillah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa qisadii Hitler qaybteedii labaad, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Yacni sidii wiilkaas ugu hergeshay oo kale ayay istikfaarta iyo ducadii ugu hergeshay. Wiil kale ayaa jiray oo Soomaaliyeed, ila soo hadlay. Wuxuu dhahay, "Sheekhow, ducada markaan akhristay waa yaabay," oo dhahay, "ilaa ay haddeertaan yacni riyo riyo ayay ila tahay," oo dhahay. Wuxuu dhahay, "Hooyaday qofka ugu weyn ayaan ahay, waxbaa la isoo baray, gabar ayaan jeclaaday," buu dhahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo jeedinayaa qisadii Hitler qaybteedii labaad, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, maadaama fiidiyogaas uu igu dheeraaday ilaa iyo 21 daqiiqo uu noqday, qisadii labaad iisha qaybteedii labaad ayaan haddeertaan idiin soo gelinayaa. Fadlan fiidiyogan ilaa dhammaadkiisa la soco. Haddii aad ka heshidna, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe inoo saara, dhiirgelin weyn bay inoo tahay. Gambeelkana furta si ma garanaysa waxyaabaha aan soo gelino ay idiin soo dhacaan, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Intaan idiin soo gelinin ee qisada, insha Allah, waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummaddeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo ay jiraan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo ay tihiin, rag iyo dumar. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Sidaan mar horeba aan idiin sheegay, aniga haddaan heer kasto ani aan gaaro iyo martabo kasto aan fuulo, Alle ka sokow adinka ayaa i gaarsiiyey, waana idinkaga mahadnaqayaa. Wax kale aan idin awoodo ma laha aan ka ahayn inaan idin duceeyo. Horan waan idinku duceeyey, haddana waan idin duceynayaa insha Allah, hadda kadibna waa idin duceyn doonaa. Waxaan idin leeyahay muraadkiina Allaha sahlo. Waxaan leeyahay dembigiina Allaha dhaafo, iyo dembi waalidiintiina Allaha dhaafo, iyo ciddii wax idin soo bartay, macallimiintiina iyo macallimiintu Allaha dembigooda dhaafo. Intii nasab iyo nikaax inagu leh dembigooda Allaha dhaafo. Ummaddii xanuunsan Allaha caafiyo. Ummaddii shaqo la'aan haysatana Allaha shaqo wanaagsan u sahlo. Ummaddii guur la'aan haysatana guur xalaal Allah u bixiyo. Ummaddii awlaad aan haysaninna awlaad baari ah Allaha siiyo. Waxaan idinku hambalyaynaa waxay tahay, walaalayaal, waxaan gaaray 100,000 oo subscribe ayaan gaaray, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Muddada gaaban aad igu gaarsiiseen waan idinkaga mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay shukran lakum wa jazaakum Allahu khayr aljazaa, in sha Allah, biidni illaahi alkariim. Gaadhista ani aan gaareen Allah xaggiisa waxaan ka leeyahay alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu ashukru lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu ashukru lilah rabbi alcaalamiin. Maxaa yeelay maanta waa dembi in aan dhaho waan dabaaldegayaa, si dadka qaar ay dhahaya markii horumar ay gaaraan waan dabaaldegayaa ayay ku mashxaradaan, soo maaha? Aniga maanta mashxaradeyda waxaa weeyaan alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu ashukru lilah rabbi alcaalamiin, Alxamdu ashukru lilah rabbi alcaalamiin. Alxamdulillah walaalayaal, Ilaah baa i gaarsiiyey, ka sokow idinka ayaa i gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaa idinka codsanayaa in aad commenti wanaagsan aad igala qayb gashaan farxaddayda insha Allah, maadaama aan kala maqannahay keli ah farihiina igu soo hambalyeeya, anigana waan idin mahadceliyey. Intaas ayaan magaranaysaye aan oga baxaya hambalyadii iyo Alle xamdigiisa iyo mahadnaqiina, intaas ayaan magaranaysaa oga baxaya. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa qisadii Hitler qaybteedii labaad. Yacni sidii wiilkaas ugu hergeshay oo kale ayay istikfaarta iyo ducadii ugu hergeshay. Wiil kale ayaa jiray oo Soomaaliyeed ila soo hadlay, wuxuu dhahay: "Sheekhow, ducada markaan akhristay waa yaabay," oo dhahay, "ilaa ay haddeertaan yacni riyo riyo ayay ila tahay," oo dhahay. Wuxuu dhahay: "Hooyaday qofka ugu weyn ayaan ahay, waxbaa la isoo baray, gabar ayaan jeclaaday," buu dhahay. "Gabadhii aan jeclaaday ayay maqashay, markaasay waxay ay igu dhaga hadli jirtay, waa kana caqli iyo feeraweynaan layskuma helo, isagoon waxba qabsanaynin oo waxba shaqa uusan raadinaynin ayuu hadeertaana jaceyl iyo magaranaysaay iyo reero nuskood iyo waxaasuu hadeertaan uu sheeg sheegayaa." Yaa marka qaabkaasay igu dhaga hadli jirtay. Aniga marka qalbigayga waxaa ka baxay inaan dhaho, aan ula tago hooyoy gabar ayaan jeclay inaan dhaho waa ka cabsaday, ayuu dhahay. Qof anigoon waxba weydiinin, waxba warsanin, saas igu dhaga hadlaayo waan ka baqay, ayuu dhahay. Waxaan la yaabay dhahay anigoo sheekadii ku sugan oo sidii ay hooyada igu dhaga hadlayso, gabadhii aan jaceylkeeda aan usoo bandhigan karin, ayadana ay jeceshahay, anigana aan jeclahay, laakiin ciddayda rabo inay ii guuriyaan, aabbana ii nooleen. Wuxuu dhahay barnaamijka markaad soo gelisay waan ku degdegay, uu dhahay. Istikfaarta ayaan muddo wadow dhahay, muddo inuu bil i dhahay iyo inuu 2 bilood i dhahay waa kala kasi lahay, waa ka shakiyey, laakiinse waxa uu i dhahay muddo ayaan waday. Markaan muddo aan waday ducadan ayaan akhristay, ducadii Aljabbaar ahayd, 199-ka jeer Aljabbaar ama yaa Jabbaar la dhahayey. Kabacdi saddex jeer ducadii lagu duceysanayey, Allahuma bismika aljabbaar, ducadii ahayd ayaan akhristou dhahay. Waxaan saas aan u akhristabo 2 beri ka bacdi hooyaday war waxay ii keentay ay dhehayso: "War kaalibniyow, adiga waan kula yaabee." Waxay dhahday: "Aniga adaan ku dhalay, wiilkayga weynaa tahay, waxaan kaa rabaa haddii gabarh adiga aad jeceshahay ay jirto in aad gabadhii aadna barto, gabadhii inaan kuu doonno oo aan kuu guurino ayaan rabaa. Intaan noolahay awlaaddaada inaan arka ayaan rabaa." Yaa maxaa dhahday aan dhahay oo dhahay, maxaa dhahday? Way iigu soo celisay, waa aamini waaye. Mar saddexaad iigu soo celisay oo gabar maan kuu keensana, ma igu daraysaa? Haa. Kabacdii awlaaddeeda ma arkaysaa? Haa. Falilaahi alxamd. Waxaan dareemay oo dhahay inay ducadii ay ii hirgashay, hooyadayna hadalkii ay dhihi jirtay in ay afkaley ka dhihi jirtay laakiin uurka aysan ka dhihi jirin ayaan ogaaday oo dhahay, maadaama ummadda kaleente markay ay hadlaayaan uurka iyo afkaba way ka dhahaan, laakiin hooyo markay hadlayso uurka ma jiro, afka unbay ka hadashaa, waa baalo xoofteen, waa iska booto waaye, qalbigeeda ma jirto. Laakiin ummadda kaleente run waaye. Ummadda kaleente markay ku canaananayaan ama wax ay kaa sheegayaan baalo xoofto ma aha, ii sheegadi beenbeenna ma aha, boojana ma aha, waa dhab. Wuxuu dhahay hooyaday waxay dhehaysaybo inay afka ka dhehaysay la ii caddaatay oo uurkaba aysan jirin. Barnaamijkii saasayna ii samaysay, gabadhii iyo afaaraheedan saas ayaa lagu galay, igu dhahay. Qisada labaad ee igala kulantay waa qisada tan weeyaan walaalayaal. Hadeertaana waa ay dheeraatay video, inuu dheeraada ayaan arkayaa. Qisada saddexaadna video kale ayaan kasoo dhigi doonaa. Istikfaarta iyo ducadan haddii la isku daro ay u hergashay gabar kaleente ayaa inoo dhiman insha Allah biidni illaahi alkariim. Waan idin soo gudbin doonaa. Intaan mar kale aan kulmi doonno, adinkoo mahadsan, waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.